Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad maqlayseen Yuusuf oo magaalada Jigjiga jooga kana hadlahayay in wariyaal Soomaaliyeed iyo Maamafoos ay daba dhigteen oo afaarihiisa ay ku jiraan, dadkiisina ay u diidan yihiin uu halooday. Waxaan ognahay Yuusuf in dhowr jeer qoysas badan oo Soomaaliyeed uu raacay, dadkiisina ay noqon waayeen. Yuusuf hadda ugu dambayntii wuxuu la socdaa qolo oo uu leeyahay way i dhaleen, DNA-giina wuu diiday. Waxaad arkayseen asagoo gar naqsanaya oo leh wariyaal iyo dad ayaa i daba dhigtay, waana dadkii dadkaas wax la raadinhayay ee dadkiisa u raadinhayay ee baraha bulshada ugu baahinayay, dadkuna ay maxaan ku dhahay ilaahayow usoo dhigo Yuusuf ay u ducanayeen. Waxaan halkan kasii daynaynaa waraysi wariyihii uu ka cabanayay asaga dhex maray oo ay wada hadleen oo uu la dagaalamahayaba si caadiya, dagaal caadi a dhex marahayaba oo uu bal aan dhegeysano.
Saakin nala soo xiriirku nala soo sameeyey iyo waxaan iska niri iyo codkii dambe uu nala qaybsaday. Nala dhegeysi wanaagsan.
Calaykum salaam. Waa nima?
Ii waran saaxib, see tahay?
Waa nima?
Yaa waa nin Yuusuf ladhee, xaaladaada ka waran? Yaa horta nin waxaa tahay oo weriyaa, oo weriyaha ninka hadduu weriyahay waxaa la rabaa inuu xuquuqda bini aadam ku ilaaliyo kow.
Adiga taasa noo dambaysa Yuusuf, laakiin Yuusufkii arrimihiisa maalmaha ku jira sooma Yuusuf ilaa la horta halaho hurdan ka tusay.
Nee horta fiiri, hurdina ka toos horta arrintii anaga kumaana tirtirin kow dheh.
Ii kaadi adigoo maase Yuusuf, dhowr maraan kusoo wacday, ii qaban weysay, way gu dumisay, way gu dumisay.
Okay, waxaan maqli jiray ha shafeecin shar kuma imaadeen. Ninkii wariyaha ee sawiradiisa baahinay ee ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan u bandhigahay ee ninka hadalkiisa daraaddii u baahiyey uu ku helay lacago fara badan oo ummad Soomaaliya oo kala bedelana ay la soo xidhiidheen, ayuu wuxuu ku leeyahay shaqadaanada anigu kuma aana dirsanin, shaqadayda anigu kuma dirsanin ee shaqadayda ka bax ayuu leeyahay. Meesha waxaa kaaga cad ninkan horbasaan kugu soo sheegnay in uusan ahayn nin dadkiisa raadinaye, uu yahay nin dhaqaale raadinaya. Marka sababta uu hadda u dagaalamahayo wuxuu leeyahay maxaad ii fashili camal. War aan wada bal hadalladoodii.
Ani laakiin waxaas anagu studio si toos dadka u qabanaa, balse adiga dhowr maalin kusoo wacan, maxaa dumistaas maxaa kalifay? Dad oo wada hadla xaaladiisa sheeg la socda la garab taagan ayaan ahayne, dhibaatada adiga ku haysa oo aad noogu dumisay maxay ahayd walaal? Mase taleefonkaada adigu aadan gacanta aadan ku hayno nin lala maamulayaad ahayd?
Horta midaan kuu sheegayso.
Waxaan jeclaa horta taas iga jawaab adigoo maasan. Aadaana kaga caroonay runtii, waana ka xumaanay. Marka bal waxaan rabnaa inaad nooga jawaabto taleefon waxaad noogu duminaysa walaalow. Dad waxaan kaa dhibinoo gaar oo dhibaato ahayna ma jirin, dad kula shaqeeyaan ahayn si aad qoyskaada ula midoobeed. Adigaa baraha bulshada soo dhigay, adigaa meediyaha dul yimid.
Waa runtii. Waa runtii.
Marka walaalow, maxaad 100 mar dhowr kumar noogu dumaysa adigoo maasan taleefonka?
Aniga Muqdisho waan kasoo tegay, Hargeysana kaska baafi anugu ma garan.
Waa gartay.
Hargeysa markaan imaadina wariyaasha Somaliland waa kulunay, waa keliya baahiyey laba dheh. Weriye intii i daba istaago oo aniga ifadeexaynayo oo aniga iga daba dhaqaaqayo adigu mudan horta weriye kalama hayo, ma garatay?
Walaal, maxaan kaa fadeexiyey? Miyaa aniga wax kuu sheegay? Hadal gefa oo aniga iga dhacay oo adiga aan kaa sheegay miyaa jira? Ceeb aan kugu ogahay kuma aqaano, meelaan ceebtaada ku arkay ma jirto, meelaan fadeexa ku samaynaysa maan arkin. Dadkii kula noolaa.
Okay, wuu garnaqsanahayaa ninkii Yuusuf haddaan u naqaan, laakiin magacyada badan wuxuu leeyahay wax wariyaa oo idaba dhigto adi aana ahayn ma arkin ee adigu maxaad ii daba dhigatay? Ninkan u garnaqsanaya. Ninkanna wuxuu leeyahay ma wax dhibaato ah, ma wax xumaanan kaa sheegay? Anu inaad dadkaadi hesho ayaan aniguna kula raadinay, miidiyahan kuu gelinay, ummaddan kuu wacay, waan kuu baafinay sifa aad dadkaadi u haloota, laakiin bal xumaan aan kugu sameeyey ee ii sheeg buu leeyahay Yuusuf. Ragga way is heleen, si fiican baa laysku helay. Iiwa sheekada.
Eheladaadii, qaraabadii aad isla nooleedeen, isku dhex jirteen, isla joogteen ayaan war ka qaaday oon waraystay. Waxaad leedahay maxaad u waraysatay? Miyaad igu haysataa oo taas maad ugu haysataa walaalow Yuusuf? Anigu meel wax kugu yiri keliya kacan kugu yiri hadday jirta iisoo sheeg walaalow. Mase waxaad ugu haysataa maxaa dadka ugu haysataa, ugu haysataa?
Maya, saaka mar
Ha, waa la isira wallahi.
aniga haddaan reerkay helay ama dhibaataa kugu sugan miya horta?
Maya, reerkaada ama hel ama waa, laakiin aniga reerkaada inaad hesho oo waxaan ka wada shaqaynaynay, laakiin aniga waxaan dhibaato Hor istaagay? Miyaan reerkaada ha helin miyaan ku yidhi? Miyaan hor istaagay? Miyaan diiday? Miyaan ka hor imid?
Waxaan kugu haystaa mataqaanaa?
Ha.
Aniyo Maxamed oo Hargeysa joogo intaadna soo wacday baa tiri waraysi baan ka qaadayaa. Waraysiga markaa naga qaadayna sawir qarsoodiga naga qaaday. Markaasa waxaa tiri Yuusuf Yuusuf anigu hadlay warkaas.
Walaal, aniga kulama joogo. Fiiri Yuusuf, Yuusuf hataa qaldamin, aniga kulama joogo, sawirna kaama qaadi karo oo waxaan joognaa Yurub iyo African kala joognaa, sawirna kaama qaadi karo, se wax kaa yiri ma garan karo. Laakiin waxaan rabaa waraysiga aan ka qaadana, waraysiga media kusoo wacay oo warbaahin kusoo wacday, adiga waxay kuu soo wacday inay waraysi kaa qaado waayo, waana kuu sheegna inaan warbaahinahay, og tahay nimaqasa Yuusuf.
Nambarka
Waxaan kaa qaadana waa waraysi, ma fahamtay?
horta nambarka
Marka waraysiga maaha, marka inaad waraysiga miyaa dhibaatada waraysiga uu yahay oo dhibka kugu hayo maxay tahay?
nambarkaana ya
Maxay tahay dhibka kugu hayo? Wixii lagu weydiiya haa iyo mayaad ku jawaabi kartaa.
niya waxaa kaa raba mataqaanaa?
May su-aashaas iga jawaab. Waraysiga dhibka kugu hayo maxay tahay?
Maya.
Haa iyo maya unbaad ku jawaabi kartaa. Waraysigu miyaa dhibaato
Qoortaa si fiican layskula galay. Wuxuu leeyahay sawiraad iga qaaday, kanina wuxuu leeyahay kulamaba joogay, sawirra sidaan kaaga qaaday. Dee sawirra kaama qaadi kari, weriyaha kaa saxan waa runtii. Ninka nin asaga meesha jooga sawir uu kaa qaaday waa loo soo diri karaa, wuu heli karaa, laakiinse asagu sawir see kaaga qaadi? Waraysi cod unbuu kaa qaaday, meesha unbuu kula waraysa, kula hadlee, xaggee ku arkaya sawirkaaga? Ma telefoon ka soo dhex dusi? War annagaa yaabnay. Daawadayaal, saad ola socotaan baa ninkan ummadda Soomaaliyeed si fiican ayuu u khalday, wuu wareeriyey dadku, wuxuu ku riday isdhacyac fara badan. Dad fara badanna lacaga kuwooda waxaan malay inay usoo direen ay cuneen. Annagaaba intan telefoon lambarkiisi iyo hala taageero Yuusuf in badanna ku hayno qayliyeyna. Marka waxaan is dhihi karnaa Soomaali fara badan wuu khalday, laakiin mar dambe ma khaldi doono, oo waxaan u malaynayaa lugtaa si fiican loo soo qabta oo lagu daba jiraa. Iwa sheekada.
dhibaato uu leeyahay isha?
Aniga horta aad ii dhegeyso inta oo hadala faraha badan iska badi. Hadalka waxaa laga qaataa wax yaroo muhiima, ma garan. Aniga waad i baahiyey.
Su-aalaad i weydiisay, fiiri, su-aalaad i weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabay, su-aashaan su-aal kugu wareejiyey, su-aashaan ka jawaabtay meel kale ilaadin.
May.
Waxaad i weydiisay waxaad i weydiisay, eeg eeg, waxaad i weydiisay sawir qaladaad iga qaaday, adigu kulama joogo, sawirna kaama qaaday.
May
Waxay tiri waraysi baad iga duubtay.
niyo
Waraysiga hadda waxaan isku nimadaa waraysi ahay baan ku yiri. Wax kale aad i weydiin karta miyaa jira? Igu isha waxaad dhibsatay isha marka.
Aniga waraysi inaad iga qaado iyo inka horta fiiri dhegeyso. Ani horta waa hadal waxaan u hadala iyo maxkamadna cid hadda ku soo xiraysa ma laha.
Halkan waxaa igula sugan wariyaashanada ka mid ah oo arrimahan u dhundulelay, warna si fiican oga warhayey. Waxaan rabaa inaan bal su-aal ka weydiiyo sheekadan iyo qaabkay u socoto. Wuu maqlahayaa. Gooniyow, ninkan Yuusuf marna Maxamed la baxay, marna Xasan la baxay, marna Maslax la baxay, Muqdishona tegey, Hargeysana tegey, Jigjigana hadda jooga, dowladda deegaanka Soomaalidana tegey, dhahayana dadkaygaa iga maqan, DNA-gana diiday in laga qaado, wariyaasha Soomaalida waraysiga ka qaadayna hadda dagaalka kula jira, hadda aad maqlayso codadkooda, bal maxaad see u aragtaa?
Mahada horta aan waxyaaba badan oo la yaabanaa ninkan ku arkay, waxaana ka mid ah in horta DNA uu diidan yahay. Marka adiga qoyskaada aad la'dahay inaad DNA diido macquul maaha.
Sax.
Ninkan wuu ogyahay ciddii dhashay, qoyskiina meeluu ku ogyahay, laakiin qandaraas inuu wato oo lacaga sameysanayo oo mar boqoradii wax siisa u dhiibto uu tagayo ayaan u dareensanahay. Sababta maamadii dhahday 9 sano aniga hayay, waa wiilkayga, maxaa la dhahaa, intaasoo naan ku daray nin oo markii dambe wuxuu noqday mardadabaana oo dadka hay-adda intiis ka dhigay, dadka lacag ka aruursado, dhaqamo fara badan oo xunaan ku arkay. Marka ninka maadaama maamada isaas dhahday 9-ka sano ula noolaa, waxay tiri ninkan waxa uu sheegay dhan waa been, anaana dhalay tiri, waa nin la ogyahay, hooyadiis waa Raxweyn, abisna waa Duduble. Saasay maamada ay taagan tahay. Maamadaas inay dhasheen u badan tahay.
Ilmihiisii.
Ilmihiisan gacanta ku haya oon biilaya leedahay maamadaas. Sidaas daraaddeed aniga waxaan aaminsanahay ninkan qoyskiisu wuu ogyahay, laakiin ummaddu wareerinaya, nin fadhiyana ma aha. Hadda wariyihii oo la dagaalayo waa wariyihii oo Maanfoos ku xiriirsay oo asaga connection u sameeyey oo markaas la hadlaya, warni waxaa ku filan Maanfoos ima dhalin, Maanfoosna waa la hadlay, arrimahayga hadda ka hadlaysa si kale uga hadla, laakiin Maanfoos arrinteeda waan ka dhamaada u dhihi karaa.
Aada weyn.
Laakiin dee wariyihii oo eedeynaya shalay wax la raadinaya, wuxuu leeyahay kuuma dirsanin, iyaa kuu dirsaday iyo barnaamijkaas ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jirto in ninkan sida la sheegayo oo ninkan qoyskiisa uusan weysnaynba oo qoyskiisa meel uu ku ogyahay. Haddii qoyskiisa uu weysan yahay, qof qoyskiisa weysan oo rabo in reerkiisa u helo DNA ma diido, ma fahanta? Qoyska hadda calaamadda ay ku sheegayaan maamada waxay tiri daba had kor cajir ka gubay, Cajirkoo calaamad ku leeyahay lugta. Marka wuxuu dhahay calaamadaasna waxaa waaye dab oo hadda kahor geel lagu gubaya asaga u gudbay oo si qaldan ugu dhacay. Marka calaamaduu sheegay qoyskan waa sheegteen uu leeyahay qoyska dambe waa taas. Calaamadaasna marka kubadda ciyaaraya la arki karaa meesha calaamad kaga taala oo wax iska caadi waa.
Aada weyn.
Marka ninkan inuu been sheegayo oo dadka lugoynayo oo dadka jahwareerinayo waa loo jeedaa. Waxaan leeyahay warbaahinta meeshuu taga hala tagto, meesha wax u wada hala wado, ilaa meesha ugu dambeysa qoys la isla gaaro. Hadalkiisaas ka socdaan dhihi kara aniga.
Aada weyn. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagaynaa dooda Yuusuf. Aad bay u dheertahay iyo murankiisa, laakiin halkan ayaan kusoo gabagabaynaa. Wixii kale oo gadaal ka soo baxana halkan ayaan idinka sii dayn doonaa. Rabbi hadduu idin muuqaalka inoo sheer gareeya.